Yiraahdo inuu iska duuba isagoo ordaya. Allah bahe inay diidno.
Alhoobay Annaga dhan horta waa inaan wada qaadano. Annaga yaa isii xasdayno, that is why waxaynima soconayaan marka.
Horta Soomaali cid walba
Oo international gaari kara Shabalaala wa annaga aan gaarsiino.
Ma gaari kara, ma gaari kara, been waaye.
Maya, adi aan ku gaarsiino oo aan Abu Khaliifa waa Carabi, annaga maahayn Soomaali reer Xamarka calaamad
Carabta dhan waa isku camirayaano.
Abaa Khaliifa.
Hadduu Yeman ka soo dhawaaqo, kii Liibiya jooga, Tunuusiya waa isku duubayaa, ma fahanti?
Abaa Khaliifa shaaha soo cabaayo labadan beri shaahu noo faano ma aragteen.
Waraa kuu Soomaaliyo shaaxaan soo saarnay dhahaa arkee, shaaxa ayaga ma abuuray mase kartoonadii ku shubeen?
Wiil Soomaaliya wey, wiil Soomaaliya.
Wiil Soomaaliya keensada dee fikradda.
Macnaha ma shaax beer ugu baxay?
Maya, wuu sameeyey shaah.
Wuu sameeyey dee.
Blue.
Ma shaax gacanta waa la iskaga samayn karaa se ma la abuuro caleemo?
Oo gaalada dhan maxay tahay? Waxay iskugu kaa soo dardaraan leh kuu sheegaane.
Okay. Oo waxa gacanta baa lagu sameeyaa ayaga.
Ingredientsiga dhan mataqaanaa? Fiiri. Ingredientsiga waa jiraa, laakiin qofaa intuu isku dardaro uu dhadhanka soo saaraa mooho. Sirta intaas waaye.
Qofaa inuu isku dardaro testi soo saaraa.
Testii soo saara haa. Marka waxaa laga yaabaa 100 times inaa ku dhacdid, no, 101 aa ku baastid.
Camilo leeyahay. Soomaalida ogee waxay leeyihiin ma maco.
Soomaalida maxay dhaheen?
Ma macay leeyihiin, shaax fiican maahan.
Maya, ma zaa'idaa looga gataa yarka, zaa'idaa looga gataa, aad u fiican yahay shaahiisa.
Shabalaala, su'aalan ku weydiiyo.
Kariyaa.
Jokeraa dhadhamisa dee, joker laazim. Adiga businesska jokera u dan leedahay Joker.
Waagii waa ogaa kuwa
Shabalaala, su'aalan ku weydiiyo.
20,000 oo siiyey siba, ma ogtahay Shabalaal, $20,000 siba markaa shaahaas cabay, wallahi macaan u ahaa.
$20,000 oo tiba.
Ah.
Maadaama Shabalaala aad ciyaarihii joojisay.
Sambaabiya dollar maa ka wadaa?
Tarfiyaha kugu socda Shabalaal, faraha iga qaatay.
Ciyaarihii maadaama aad joojisay, yaa ku wareejisay?
Dhihow, ciyaarihii dhalinyaro badanaa soo baxay oo aad u fara badan oo caaboon oo si fiican uga sheekeeya oo waqti badan geliya. Meeshaana waqtigaan saamixiniyo. Sabti xataa ani waa shaqaystaa. Sabtida subaxii sideed geemaa soo gala.
Sideed
game ma fiirsan kartid marka.
Yaa marka caano hadda la daawadaa oo arrinka falanqeeya?
Horta nin ciyaaraha haysto aniga iga sii caansanaa jiro, Maxamed Khadar, kaas waa number one. Kuwa kalena rag badan oo waxaa jiro, Cabdirasaaq iyo ninkoo kale caaqilka la dhageystay iyo rag badanaa jiro, aarka iyo waa badan yihiin.
Hanadaa jiro.
Adiga marka YouTube soo dhigi jirtay?
Aniga YouTube iyo waxaa soo dhigi jiray Facebook.
Maxaa u joojisay inaad shaqadii ugu weyneed ahayd?
Niyo Facebook wuxuu ii keenay maalmahan joojinayay hal video $17, anina shaatigan ku duubaa 22 ahaa, $5aan khasaaray.
Oo shaatiga maa rinji ka bedeshid adiga?
See uga bedelay videoga? Shaatiga hore ma daawanaysid, waa daawataas dhe, waa isgudbinay, waa taqaanii social media.
Ma shaarar badan soo gadatid meesha huudheyda xataa ka soo gadatid
Maxaa ka wadaa shaarka? Shaarka maxaa ka wadaa?
Fiidiyoyaasha ciyaaraha inaa shaatiga kala bedeshid waaye funaanadaha, ma fahanti?
Haye.
Haddii videoga shaati gaduud aa ku duubtid, ciyaarta xigta shaati gaduud ku duubtid, qofku cuslaa ciyaartan waa kaa daawatay, waa falanqayntii hore.
Inaa lilaahi wa inaa khasaaraa kugu dhacday.
Khasaaraa $5 dib u khasaaray. Marka Nairobi markaa joogay huudheedaan waxaa ka adeegan jiray 11 Street, hal hal dollar, $1.50, 15 xabaa soo qaadan jiray $10. Hadda inta Maraykanka.
Iska siibtid.
Maraykanka qarashaa ku gelaya, waa run.
Maraykanka waxaa waa isma keenaya videoga iyo shaatiga.
Shabalaala waa kaa fekeray hadda intaa hadlaysay, ani waa fekerayay, go'aanaan gaaray, berri imo dukaanka iguma $100,000 aan ku siinaa.
$100,000 oo dadka inay dilaanaa rabtaa.
Ma iska dhaaf, seelan kuugu soo diraa wax yar.
Horta horta joker meesha ay liigu dilin 100,000.
Nimcoy, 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 ma ciyaaraha adigu falanqaysi?
Shabalaala inaa igu dirtirtaa, laakiin qaabkaas isuguma dirmeen.
Maya de wuu joojiyey asagee, wuu ka baxay.
Wallaahi Nimco waa the first female comedy.
Wallaahi bilaahi dabeecadiisa.
Nimcoy, wallaahi hadda halkaa fursad baa iga soo baxday haddaa ciyaaraha falanqaysid, Nimcoy bis.
Jawaabtiisa aan dhegaysan horta jawaabtiisa.
Horta anaa kuu sheegayo, first female comedian Soomaali inay Nimco Joker tahay, moogtaa Cumar Barbar?
Yes, number one, yes.
First waaye, ayada iskuma oga laakiin.
Female ka hadlaya aniga, Soomaalida ugu shactir badan tam ka wadi. Female gabar wixii ah number one waaye Nicmo Joker, because quick thinking ay leedahay, quick thinking mataqaanido.
Ha, hadday marka ku darsato ka hor ciyaaraha inay falanqayso.
Ciyaarihii hadday falanqeyso dee maalmaha hore struggle ah bas, 6da bilo ugu horeysa inay dadaawato maho.
Hadda hal dhiba ay haysta hadda anigana banooni markaa indhaha saaro la daawanayo xataa hurda ay qabato.
Haa, ma falanqeyn kartid markaas.
Haa, waa ku gamaaba. Adduunka banooni ugu
Shookaar, maa la wareegta sheekadan adiga?
Minneapolis waxaa
Ciyaaraha eber eberkaa ka sheekeyn kartaa, laakiin ciyaartaa eber eber ay ku dhamaatay.
Eberka yaa dhaliyey kuleeyihiin reer comment neo. Nicmo Joker.
Shookaar, maa ka sheekaysi marka adiga?
An ma cayaaro aniga ma ka sheekey kari, waqti uma haayno.
Ninkaa gaal gurbiy waaye, waddadu lacag ka sameeyaa.
Wadadan gurbiya aniga.
Ninkan 28 taraaguu leeyahay.
Ma 28 dhihin.
Video kasta $300 uu ka sameeyaa.
Aa gadaashaya laba
Wadadiina wuxuu ka sameeyaa 4000 isbuucii ninkaan aa ujeed.
Ma TikTok lacag lagama sameeyo dee, Shabalaala, adigoo tusiday.
War mid iga daranaa mid iga daranaa imaaday.
Lacag uu ka sameeyaa Shookaar.
28 taraaguu leeyahay baa laba iyo.
TikTok lacag lagama sameeyo.
Videoga.
TikTok lagama sameeyo lacag.
Weydii Shookaar, haye, video lacag kuu soo dhacay mise kuu soo dhacay?
Ma Lacag maahan, halkii video $400 lacag maahan waxaas.
Haye.
Ha, lacag maahan.
Laa, waa yartahe, bismillahi raxmaani, 800 aa iisoo dhacda halka video.
Waa yartahay, waa yartahay.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, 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 niman yahow, dadka hawaalina. Dadka Soomaalida oo dhan waxaa rabtaa inay mobil qaataan, waddada istaagaan.
Locationkaa la weydiinaya dadka Soomaaliya jooga.
Maya, dadka hawaalina. Wadamada Creator Reward Programku u furan yahay Ingiriiska iyo Germany iyo Maraykanka iyo Belgiumka iyo meelahaas weeye iyo Faransiiska.
Ninkaa Maraykan ugu furan yahay marka.
Dhegaysadee, Creator Reward Program baa la dhahaa.
Ha.
Creator Reward Programkana wuxuu bixiyaa waa gaajo. Fiidiyowga dhan waxaa laga yaabaa inaad ka samaysid $3, $4.
Meeqaa daawato markaas?
Ilaahu mee milyan daawato, $10 baa laga yaabaa inaad ka samaysid milyan hadday daawato.
Balaala, mid kaa daranaa imaaday no. Shookaar anaa ku dhahay 28 taraagu leeyahay kulahay.
Haye, muxuu
Sug sug, Niciima, labaan gada gadaataa.
Waa been, lacag lagama sameeyo. Firi, lacag lagama sameeyo, Shabalaala, wallaahi oo billahi aniga i weydii, anaa ka lacag lagama sameeyo.
Okay, TikToka lacagta ku jirta maxay tahay marka oo dadka lacag?
TikToka lacagta ku jirta waxaa weeye marketplaceka weeye. Waxaad samaynaysaa, for example, work with artist baa lagu dhahayaa. Hees bay waxay ku dhahayaan iskaga soo duub wax. Heeskaas waxaa laga yaabaa 1000 ilaa 500 inta udhexaysa inaad ka heshid.
TikTok shopka ani lacag sameeyaa.
Okay, TikTok shopka 100 message uu iisoo diray.
Iyo TikTok shop iyo waxaasaa laga sameeyaa.
TikTok shopka aniga alaabtoo dhan
Videoga viewska lagama sameeyo.
Alaabta markay iisoo diraan video aan kasoo review garayaa, lacagaa iisoo dhacdo.
Okay, alaabta ma lagaa gataa hee?
Alaabta waa la gataa markay alaab muhiima wax taraysa tahayna dadka si gaara ula hadlaa. Hadda fitamiinada soo geliyo kale kii shaqeyna waxaan dhahaa waa ku dhaartaa kan wuu shaqeynaa 100%, anaa hubo, ani iisoo laabta hadduu shaqeynayo. Waa la gataa zaid, ma fahamtid?
Sax.
Mishinadoo kaleeta iisoo diraan fruitka lagu shiito waa laga iibsadaa.
TikTok shop Lacag baa laga sameeyaa, waa runta.
TikTok shop lacag badanaa ka sameeya. Adi 1800 bishii waa ka samaynaysaa haddaad dee daacad u noqoto.
Maalintii meeqa video uu rabaa?
2000 oo dollar.
Marka dhalinyaradan
Hal video maalintii, hal video keliya haddaad duutisho balaala, bishii $5,000 ka sameynaya. Ani waxaan ka hadlaa qof lazy oo ani camal oo weegii hal video soo duubaya aa 2000 camal ka sameynaya.
Hadda Shabalaal oo kale
Laakiin qofkii every day haddaad duubtid shabalaalo, millionaire aa noqonaya dee, 5000.
Shookaar oo kale.
Run waaye wallahi, lacag waa.
Shookaar oo kale TikTok shop buu ka samayn karaa lacag, laakiin fiidiyoyadan wadada uu gurbinayo $1 kama sameeyo.
Maalinaan waxaan geliyey 23 video oo mar.
Hay.
Maalintii ku xigtay waxaan geliyey 30. Bishiiaan waxaan geliyey 1000 video. TikTok congratulation uu isoo diray, "You are with very good collaboration with us."
Ee congratulation maa raadinaysa, xisaabaa raadinaysay?
Waa xisaab, waa helade xisaabta. Dadkan waxay leeyihiin hal video la geliyaa.
Meeqaa heshay? Meeqaa heshay?
Wax yaraa helay, waa ima soo qoynin xataa, 3000 helay.
3000?
Ah, 3 bil.
Waa badan tahay.
Aad u
TikTok shop lacag waa leeyahay.
3 bilood uu ka sheekeynaa.
Laakiin waxaa ku dhacay Omar.
3 bilood, 3 bilood uu ka sheekeynaa, 3.
Balaala, waxaa u baahan tahay TikTok shop ID-gaaga iyo address rasmiga keliya.
Hal midaa ku dhacay TikTok shop waa qaadan lahaaye.
Address rasmi.
Shaambadii adoo ku dhaqanaa leedahay, shaambada madaxay u fiicanta, weliba kuma dhaqan been.
Ah, marka beentaasaa necbahay, laakiin ani maxaan ku sameeyaa mataqaanaa? 12 beri maadaama aan haysto 4 days aan wixii isticmaalaa, anoon been sheegaynaan soo fadhiistaa.
Sax waaye.
Way igu Dhowr jeer email iisoo direen, waa daaha, waa soo daahdaa.
Beenta ka ilaali. Waa runtaa.
Waxaan ku yidhi I have to make sure inay waxa shaqaynayaan.
Mideeda kale, Canada qof jooga. Canada qof jooga maba ka samayn kara. TikTok shopna ma laha Canada.
Waraa Temuna Temu.
Mana lahan creator reward programna ma lahan Canada. Canada dowladdu Canada Dowladdu ma ogola.
September loo sameeyey, aniga ma maqlaan.
Sababtaysa u ogoleen waxaa weeye waddankoo dhan aa shaqada joojinaya. Waxay rabtaa waddankeeda inay tax bixiyaan dadku. Ma rabto dadku inay camal la'aan noqdo. Yurubtaa gaajadaa, yes, laakiin Canada lama ogola.
War Maraykanka hadda dadkan TikToka soo galo oo dhan oo Maraykanka joogo, qof kasta soo shaqada ku jiro TikTok ku jira.
Ha, Maraykanka waa laga sameynaya.
Omar Fideogii ay iskaalsooyinka buluugga qabtay lacag badan ka samaysa.
Maba soo gashan aniga, dadkaa soo gashtay, adigoo miiran baa gashanayay.
Wallaahi inaan kusoo gelin kii nuurka iyo iftiinka isku soo kor duubay, haddana waa ka saaray.
Yaa.
Canada aniga fiiri, Canada nooma furno Canada.
Fideoga iskaalsooyinka buluugga ma taqaanaa, Shabalaala?
Fiiri.
Maya.
Ayuutaan ku jirnaa oo
Iyo cagacadaantu waa meesha wadada hurtaay.
Canada dhegeyso.
Canada Ayuutaan ku jirnaa Canada, mogtiin horto?
$1 kama samaynaysid Canada.
Maya, China iyo waxaa ku raacay Canada.
Canada.
Marka Canada wax alla wixii China lacag sooma dhiibaan, laakiin maalinta ay heshiiyaan lacagta waa noo aruureysaa oo viewska hal maraa laga yaabaa 1 milyan inay soo dhacdo.
Iyo markay usoo dhacdo shookaar yaahayna gaaladoo dhan uu gurbinayo, sucul kala daalayo.
Soomaalidana waxaan ku nacay mataqaanaa, waa dad faan badan oo booto badan. Isagoon fiideoga $1 ka samayn buu wuxuu ku leeyahay waxaan ka sameeyey $10,000. $1 isagoo qof ka sameeyey.
TikTok lacagtii ugu yaraydaan ka sameeyey $70,000 ay ahayd bisha.
Intee ka samaysay?
TikTok lacagta ugu yaraan ka sameeyey $70,000 ay ahayd.
Zimbabwean dollar miya mise US dollar?
Meeqa beriyaa ku samaysay?
Adiga hadda ka hor 80,000 markaa samaysa, ani markaas 70 a iisoo dhaca daas.
Meeqa maalinaa ku samaysan?
Waal hadda waal nimcoy nimankan waal.
Nicmo, meeqa maalinaa ku samaysay?
80,000 ah.
Haa, waa taa maamada dariska donation ku siisatay.
Meeqa maalin?
May, dollar saa u ka saay ma laga bedelay?
Yaa
Meeqa maalinaa ku samaysay?
Maxaa tiri sheeg?
Meeqa maalin? Hal maalin.
Waxaan ku sameeyey 3 weeks ahayd, walaalo.
Odayaa maalin hore adagoo meel ciyaar ka fiirsanayno oo wuxuu dhahay fiideoga aan gelisay lacag buu ku helaya. Hadda fiideogii aan geliyaan dhahay $500 aan ku helay. Adeer, telefoonka imiisoo qaban kartaa kulaha.
Dadka weligiin hawaalina, wallahi dadka lama waalo. Soomaalidan waa waalan yihiin, taleefon bay wada qaadanayaan, dariiqay istaagayaan.
Waana dadka War dadka haddaan waalay 150,000 oo helaan dhihi lahaa. Maxaa sababtaan 70,000 daacadnimada ugu sheegaya inaan dadka waalinayo?
Soomaalida shaqada caadiga xitaa way iswaalaan.
Shabalaala kulaha doolarka Zimbabwe miya mise doolar?
Zimbabwean dollar miya? Waa yaabe. Zimbabwean dollar qadale waa lacagta sheegaysa.
Waa 70,000 qada waay wallahi. Kenyayba hadda qada ka tahay almost, waxba ka aheene. Hal habeena hotel ku seexanay 120,000.
Zimbabwe 1 million hal shahraa la gadaa, 1 million.
Zimbabwe ni oo laba guriyaan ka gatay wallahi. Way kugu qabsanayaan guryaha, sharcigoodana wuu adag yahay, moogtahay.
Adi maa ka gadatay?
Barloogada dhaqsan kusoo dhacaysa. Ha, maalin dhexdaas laba dabaqaan ka gatay.
Zimbabwe guri ka gadatay.
Runteed waa guryahayga guryaha ku dhegan baa sheegay.
Guryaha ku dhegan waay oo maarna kuwa kasii jeeduu leeyahay. Maxaa ku dhahay?
Aniga nimcoy ilaa xalay ilaa daraad ninka aan la yaabanahay oo maskaxdayda ka daadegila waa ninka Garowe guriga dhuuban ka dhistay. Ninkii adduunka ugu caansanaa iyo guriga ugu caansanaa buu noqdo.
Please dee ninka noo sheeg ma
Yaa yaqaan? Lama yaqaan, lama yaqaan. Ninkii dowladda dhulkiisa ka jajabisay.
Haye.
Dowladdu waxay tiri laamigu dhulkaaga galay, waa laga jajabiyey, waxaa u soo haray dhul 2 mitira u soo haray.
War guriga dhama shactiraa loo dhisi.
Kuwa ka dambeeya marka, kuwa ka dambeeya baa waxay leeyihiin shirkad meelay ka dhisan lahaayeen hotel weyn oo laamiga saaran fiyaale. Labadiisii mitir buu wuxuu ka dhistay guri dhuuban oo saas aad moodo inuu saf ku jiro deyrka maarata, guriga deyrka lagu wareejiyo. Deyrku leegyahay gurigu. Hal qof baa geli kara, hal qof baana seexan kara, saa u seexan kara guriga, saa looma seexan karo.
Hoteeluu ka dhigay marka, hoteeluu ka dhigay.
Hoteello kama dhigine, wuu dhisay, tirniigiina wuu saaray.
Ganjeelkiina wuu sameeyey. Rinjina wuu marsaday.
Guriga musqul ma leeyahay?
Ya.
Haye. Dowladdii
Musqusha maxay tahay sheegaysa?
Haye. Maxay sameeyeen dowladdii marka?
Gurigoo dhan waa saas u taagan yahay. Dowladdii bay waceen nimankii guryaha geeskaas lahaa ee hoteelka rabay inay dhistaan fiyaalaha. Waa niman iltixaad oo lacag haysta. Dowladdii markii la wacay waxaa la yidhi, ninkaan maxaa guriga u dhistay? Wuxuu yidhi, anugu labada mitir ma leeyahay? Haa. Xaq ma u leeyahay? Haa. Dhulkayga ma iga jajabiseen? Haa. Labadaydii mitir baan dhistay. Nimanku waa baryeen dhulka awalna. Wuxuu yidhi lacagteedii ii celiya, way diideen awal. Haddeer dhulka guriga meequu marayaa mataqaan? 50,000 oo doolar.
Gurigii dhuubnaa.
Haa, 50,000 oo doolar.
50,000 loo joogaa. Waa nin maskiin oo Ilaahay irsaaqad meel dhow ka siiyey, ka war.
Okay. Kuwaan muxuu ka dhibaa marka?
50,000 dollar.
Guriga muu ka fool xumeynaa kooda?
Wuxuu ka dhibayaa, ayaga waxay rabeen laamiga inuu saarnaado, soo maaha, hoteelkooda?
Haa.
Laamigii dee asaga ka soo xigay, soo maaha?
Haa.
Wuxuu dhisay marka ilaa iyo ka gar hoteelkana laba milyan.
Boos labaaduu ka noqonaa marka hoteelka boos labaaduu noqonaa.
Boos labaadu noqonaa marka hoteelkana waa waxaa laga dhisi lahaa hoteelka ugu quruxda badan, 2 milyan baa geli lahayd lacag lagu dhisi lahaa.
Weliba waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, Shabalaalo inuu sameeyo kula talin lahaa ninkaas iyo Omaro.
Haa.
Intuu kala jarjaro albaaba laamiga u jeeda ha u sameeyo, sandaqadaha ka kireeya dadka masaakiinta oo sandaqadaha haysta.
Sandaqad meeshaas.
War adigu ma fahmin ba.
Sandaqad ma noqon karto, waa 1 mitir.
Hal
2 mitir soo ma aha dee? Soo 2 mitir maaha?
Dhulkaa 2 mitir ahaa, laakiin dhismuhu 1 mitir weeye.
Okay, markaan dhiso derbi dheeraan saa u dhisaa, derbi kale oo kasoo horjeedaan dhisaa, albaabooyin ganjeelooyin oo isku dhegdheganaan gelina, waa kala googoynaa.
Horta guriga maaragtay suu qurux badan yahay adiga?
Marka hadda gurigii cirkuu maraya.
Maaragta horta guriga adiga weli social media ma arag?
May, ma arkin, ma arkin.
Waa arkay.
Natus baalma natus.
Wallahi ma arkin wallahi.
Waxaan qoraa
Halo, wadahadal ha lagu dhameeyo ninkaas, lacag fiican ha siiyaan, dowladdaa soo dhex gasho.
Shabalaala, gurigaas maad maqal miyaa?
Ma arkin wallahi, hadda maalmaha muu socdaa?
China xataa waa ka jirtaa nin.
Hadda Shabalaalo ninkaas, can you believe, iyo Shokaro inuu xanaaq dartiis gurigaas u dhistay iyo ciil la baday, soo ma ogidin?
Sharcigaa ka eexday miya oo laamiga ka qaadaya?
Ha, waa kaas gurigiisa.
Waa kaas gurigii.
Okay.
Waa derbi. How many bedrooms waaye?
Okay, iskifaalo luu ka dhisaa banaanka noo.
Albaabada waa kuwaas.
Jiinkada
Sandaqadu ka dhisi karaa, ha, iskafaalooyin dukaamuu ka dhigi karaa.
Iskifaalooyin la daboolaayo dheh. Okay, gudaha wax ku jira male, derbi le waaye.
Dhuuban Garawe, dhuubane, dhuubanaa jooga, dhuubane. Subxaan Allah, subxaan Allah, ka waa qayaamihii.
Ani ninkan hal koobaan siin rabaa.
Saddex albaab buu u yaalay, saddex albaab.
Shabalaalo waa sidaan sheegaya u dhisay dee, sandaqaduu ka dhisayaa.
Waa runteed, iskifaalo laamiga ujeedu ka dhisayaa.
Laamigii fiiri horta, laamigii.
Guri dhisan maayo.
Laamigii ma ujeedaa?
Naqshadii ugu jirtay waa la dhistay, waa naqshadii iga dhex guuxaysa.
Laamiga ma ujeedaa, Shabalaala?
Haa, waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Waa laga hor dhistay, weligay baana guri dhisanay.
Nimanka hoteelka dhisanaya 1 milyan bay gelin lahaayeen hoteelka.
Haye, ninkaana ka hortaagan marka.
Ninkan laamigii buu ka dhisay. Awalna waxay diideen dhulkiisi markii dowladdu jajabisay, $20,000 isiiya.
Haddana 50,000 ay u taagan yihiin.
50kii buu diiday xataa.
Ani halkaan ninkan
Dowladdu way wacdo, waxay tiri, maxaa ku keenta waxaan guriga uga dhistay ninka nimankan fayaalaha uga xumaynaysaa? Wuxuu yidhi, aniga xaq muwaadin maahay Puntland? Haa. Xaq ma u leeyahay dhulkayga inaan dhisto? Haa. Intaas ma ii soo harta? Haa. Ma intiiba hadda igu haysataan? Mayaa la yidhi, sharci. Sharci baa ku taaganta, sharcigana dee cidina kama hor imaan karto.
Waa sharciyan wuu leeyahay laakiin
Hal koobaan guddoonsiinaya, waa koobka dabeecadnimada adduunka.
Waa guri lugooyada loo dhisay, guriga ugu horreeya.
Ruma dheh, nin aad u madax adag inuu yahay halkaasay ka muuqataa wallaahi.
Weligeen iyo alleheen basaas fiiri. Hadda ka hor Gaalkacyo nin ariga raaca oo adeerkaya arigu raaci jira, Caliqood baa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. May toban talaala la dhihi jiray, Caliqood buu ariga u raaci jiray, Allah u naxariisto. Ariga marka markuu raaco, maalin baa waxar ka fakatay, mushaarkii baa loo diiday, waxarti ka luntay. Marka silic buu ku noolaan jiray oo dee lacag la'aan xun baa haysay. Wuxuu sameeyey, meeshuu ariga ku raaci jiray buu oota dhulka oota. Magaaladu inay soo gaaraysay in kale muu ogeyn.
Magaaladii baa soo gaartay oo dhaaftay, dhinaca kale u dhaaftay. Dhulkiisana uu ootayna waa dhul iska weynaado, hey haatalimaad soo caduuna. Shirkaddii korontada iyo taleefanka oo dhul raadinaysa waxay tiri, "Dhulkan naga gad." Ma gaday, ma gadayuu yiri sheer. Dhulkana way u baahnayd shirkaddu, waa fiyaale. Way la sheer garowday. Markay matooradii taagteen oo wixii oo dhan taagteen oo dhulkii cirkaa uu marayo oo alaabtii oo dhan ay keensadeen oo wax walba taageen, buu sheerka ku dallacay. Wuxuu yidhi, "Ama alaabta gurta ama sheerkaygu waa intaa." War ma waalanta? Waa loo ogolaa. Markay wax walba dhigeen oo meeshii ay kala kacdo, shirkaddii adduunka oo dhan qabsatay, Galcom baa la yidhahdaa shirkadda Galcom, STG baa la dhihi jiray, Gaalkacyo dhan way taqaanaa. Markay meel walba dee taleefankoodii la suray, buu sheerka haddana sii dallaca boqolkiiba.
Oo ma laga saxiixoy miya? Wada hadal le miya?
Gaalkacyo maxaa adiga la kala saxiixdaa?
Gaalkacyo qalinba ma yaalo, Shabalaano.
Saxiix ma jiro miya?
Ninkan waa
Gacmaha le ma la isku dhagaa?
Qalin ma ayaa kugu filan meel dhan, qof dhan naftiisa adigoo qilqil.
Ninkan wuxuu ka sheekeynaya. Ninkii way u kala kacday. Hadda mataqaanaa dabaqu ku leeyahay Gaalkacyo, dabaqa ugu dheer Gaalkacyo. Hadda waa ninkii ariga raaci jiray, dabaqa ugu dheer buu leeyahay Gaalkacyo. Marka waxaan kaaga soo wadaa Garowe, ninkaa hadda ka furtay ma garanaysaa?
Guriga
guriga ka dhistay waa reer Gaalkacyood, waa reer Aadan Cigalle. Gaalkacyuu ka tegey, Garow wuu tegey, dhulkaasuu lahaa isagoo ay u kala kacsan tahay oo dhulkiisa kaala iska arga. Dowladdu waa iyadii bilowday, laamigaa la qurxinaya, dhulkaa la qurxinaya. Dhulkiisii hala galaafto. Xaaf waxaa lala kacay dhulkiisii dee intii ugu weyneyd.
Af laamigu galay iyo geedaha laamiga ka dhex baxo.
Nimankanna waa alitixaad oo lacag bay haystaan oo waddanka ayagaa lacagtiisii haysta. Go'aan bay waxay ku gaareen inay dhulkan iyo ninkan isdhaafiyaan. Dowladdu markay isdhaafiso, ayaga ay yaalahii hawshooda ka dhigtaan. Dee wakaasna guriga dhuuban dhistay. Gurigii baa marka wuxuu dheliyay hadalhayn. Ninkan caanimo ma rabin, gurigiisu inuu caan noqdo ma rabin, in la hadal haya ma rabin. Gurigiisa hadda waa guriga ugu caansan Soomaaliya.
Okay, hal mid midinku darsan karaa? Waxaa laga yaabaa marxalado badan adiga Shabalaale aydan ogeyn inay jiraan. Waxaa ka mid ah ninkan inuu daruufaysan yahay laga yaabaa. Laa jaaniskiisa ugu dambeeya inuu dhulkaas uu Garow ku leeyahay ahaayaa laga yaabaa. Meel kale uu u dhaqaaqa ma jirto. Optionka keliya uu leeyahay waxa waa inuu labadaa mitir dhiso, uu ku dul dhinto booskaas laga qaaday. Wuuna ku guulaysta maanta, riyadiisa wuu ka miro dhaliyey. Waayo waxaa laga yaabaa qofkan halkan wax inuu hanti dhanba amuu ka lahaa dhulkaas, yaa og? You never know.
You never know.
Iyo nin dabeecad xun inuu yahay sidiisa u qalabsan, you never know.
Ok, magacuu rabay inuu ka taga miya marka?
Magac maxay tahay ka taga? Magacuu ka tagay maxay tahay? Weli waa nool yahay.
Maya, gurigan dhuumaa lagu soo xasuusanaa taariikhda ma.
Xasuusashada waxaa ka daran haddii uu ogolaado in la dumiyo oo lacag la siiyo, dee qof walba wuxuu bilaabaya inuu guri dhuuban dhisto.
Jaaniskii ninkan jaaniskii uu helaa jirto, dhinaci laamiguu helo la soco, qof walba helaayo.
Wallaahi annaga haddadan Gaalkacyo dhul dhan baa Shabalaalo boos wax wuxuu naga maray laami ka war.
Wallahi waa run, qofaa soo qoray kuxmees waaye, kuxmees uu sameeyey.
Haa, uu nin dabeecad xun, ani waaba idiin
Wuu xanaaqsan yahay, runtaa waaye Naciimo.
Haa, ninka waa dabeecad xun yahay saa u malaynaya.
Oo dhan garaadkii saaran ma noo sheegtaan? Garaadkii dhammaa oo ummaddaa saaran ma noo sheegtaan?
Inaad roog salaamaya adiina imaam baa salaam Shabalaala.
Soo dhawo xoor, soo qabo xoor, xoorna soo qabo.
Xorow kaala.
Waxaan maqli jiray
Ya.
Wiilka AI-ga sameeye waay, wiilka AI-yada sameeye, AI-yada.
jiq baa la
AI-ga out of control uu noqday, Maraykanku wareerinayo hadda ma aragtay?
Shabalaalow. Waxaan maqli jiray jiq baan uga dhigayaa, jiq bay isaga dhigaan gurigaasu jiq
Ha, jiq buu uga dhigay, walaa saas waaye, jiq buu uga dhigay.
War waa idin salaamay aad. Naciime xaggee jirta caawa dhan markuu nagu dhiiqaysanaya laa Naciimo kan iyada naga kaa celin jirtay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ah, welcome, welcome xoor.
Shabalaala, Shabalaala.
Ee aayadu sameeye maaragtay.
Shabalaala wax badanaa waxaa dhahday 60-ka markay maraysay aa gambar u dhigtay. Haddaba ninkaasaa gambar dhigtay, ma garatay?
Gambarkiioo saxa hadda ninaad
Oo sax u dhigtay, haa, ma garatay? Anigana go'aanaa gaaray, Majeerteen cimaamadooda waa dhigay, ma garatay? Ma garatay? Wallaahi bilaahi, runaa u dhigay MJ cimaamadooda.
Wallaahi Arrintaas ma fakerinaya Shabaalow, waxaa noo soo hoyatay iyo Xoorow, waxaa noo soo hoyatay guul kaleeto.
Waxaan soo xasuustay mataqaanaa.
Ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya guri dhiuban ka dhiso inuu annagana yahay hadda soo xasuusta.
Wallahi waa laan dheere ninkaas.
Xorow, Xorow, waxaan soo xasuustay mataqaanaa.
Garad waa ku salaamaya reer.
Taariikhdaas waa qaadateen, Nicimo.
Taariikh cajiibaan soo xasuustay.
Guriga dhuuban idinkaa hadda manigula haysto.
Hadda ka hor Hadda ka hor dhacday maaragta.
Hey. Hey.
Maamo businessman ah baa odageedii bay isqabsadeen.
Hey.
Inay iska cayrisay dabacda marka.
Hey.
Bas maxkamaday tagtay. Maxkamadda markii la tagay, wax kale sidii loogu siiyey, waxay tiri: "Anigu ninkan soo ima qabin." Haa, muxuu ugu qabay diinta Islaamka? Waaba ka baxay bay tiri.
Hey, waa gartay. Markaasuu
Soo kama furni, waa ka furantaas yiri, waa la baxay.
Xaggaan kaga haraa?
Waa la baxay buu yiri asna.
Acuudu, acuudu.
Waa ninka booskan dhisa dabeecadiisuu lahaa ninkaas.
La baxdaa noo la bax.
Tii baa soo xasuusta hadda.
Noo wadaa ka dhacda maya, noo wada.
Ma walaa ninka waa geed adayg ninkan, ma garanaysaa? Landheere, landheere.
Aniga hadda waxaan kasii jeclaan lahaa arrintaas, Xoorow, mataqaanaa kuwa shirkadda oo wadaadada intay soo ordaan laamiga hortiisa sokadiisa inay 2 mitir ayagana ka gataan oo asaga guri ka hor dhisaan. Alaabtaan caadi maaha.
Male dee, male, male, male.
Challenge-gaa socda miyaa marka?
Maya, haddii hortiisa laga dhisan lahaa, hortiisa dhulkaa asagaaba lahaayoo laga qaaday, cidna kama dhisan karto.
Maya, Isagaa laga qaado, waxba kala sii horeeyaan.
Walaa ninkaas
Adigu cadowtinimada u qabta ninkan.
Ninkaas libaax wey ninkaa, ma garanaysaa?
Ninkan waa laga gardaran yahay.
Libaax. Eeg, hal midaa ka maqan. Waxaa jira niman indho yara oo indho yarta dhulka aad ugu yaryahay, moogtahay? Dhulka markuu saas kale u yaryahay dhisaynay u sameeyaan jiifkii, qadadii, wax saa isu laalaabaa iyaga dhan, ma garanaysaa? Inay qoladaas u samaysaa ficnaan lahayd.
Cajiiba, waxaa cajiiba, Xorow, Soomaaliya qofku markuu sidaas koota jiqkaaga dhiga, jiq baa looga dhiga, waa la iska horleexiyaa, moogtahay? Ninkan jifida uu ka dhashay mag ma qaataan.
Waa jifaday isagu.
Qisaas waxaan ahayn ma qaataan.
Waa ree Aadan Cagalle.
Waa gartay.
Ma horleexin karo qof laftiisa dhacay baa iska horleexin kara.